Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Baay, ayaa wax lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa sidii bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ugu qayb qaadan lahaayeen amniga iyo xasilooni waarta oo ka hirgasha guud ahaan magaalada Baydhabo.
Hogaankiin wadankunkan ee iyo kalsoonidiinu nahani abuuray, madiinu hanaqdan neerin hani abuuri, kalsoonidaas ini helno fadaana maamulka iyo meel raayuska ilaa heer madaxweyniya ku fadaan. Barnaamijyadaas oo kale unu wan meel raayus meelihii unu seeni mis meel raayus wadamadii unu seeni may baaragaas ni eedlanka tixgeliyow sida oo meel raayus aftiinka la heli lahay. Isinba dareemasan abwaanka wal isu sheegay London bahamiinsha geew yeeri dada dhisidi manaa dadkii oo dhiseen wayba kumid ahaa dad oo wadanshoon danqadi. Unun way baa leenaha guddoomiyaasha gobol iyo degmo ilaa iyo heer wasiir ilaa heer madaxweyne, way baa leenaha ini isin wadanka kiidin isin dhisitaan oo waan way buaha isin suubidan isin oo ku hogaamiyaasan may la raayo sin nabadgeliye waana xasiloonid leh inaysan ku hogaamidaan wadankiina cadaala falan ka taasan isin ku gubaabiyaan. Tan kale kulley insha Allah una bulshadaasana ku tirsanna dadkii laxanaqada oo wadanka keedii oo dib han ku naqdi wadankii wa hagaaji nabada ka dheedi walbadan lahaa eryaena.
Inuus wadadaasan iska hadla ay kon yaan aragni eed eedan nkama hadayni liirkan lanki hak shagay een simaanaha ADB oo kale magaalada walaayarko ayaa fog hayti. Haddii magaalada adeegdaa in dhatalka galaay ay ka galaay tuuga nyaang nyaang oo maanaha magaalada dadka kala dhagadaas yar dhibaatayaasi bulshadaas taleefamee ka gaadeen baaradaayan adaadiyaay shabaab ama lalisku weele hata wejiga lihirde eedan ka dhibaatayay maanaha abashi badan aan ku gudubaas. Hata intii liirkan la helay abashi ma jarta ma jar dhe lanka ba liirka dareere tuugii meel suruma male lanka toosan ideeg lama saamiignima afar saamiignima saacadiisfadawa ayaan ha ku tabe kaamamka danaysade magaalada ka danaysade hatina si tartiibee mooyi.
Walana faa'iido weyn oo hanay korortiyo balaanti meelna ka fara xumeeya arday ku badbaad kagi moobilka lagu qaadayo ku badbaad waa walbadan oo faa'iido ayaa la ka halay. Wali codsadaane salamada anay arday wadooyinka kale oo dhinaca arday niyada kale iyo kaamunka kale arday meelooyinka socdoon anay arday leerarkaas oo kala halaan leerka laga sameeyo waa la dhisi Xanaana 2 iyo arday xaafadda Horseed iyo waa Beri. Wadadaas way baan aragaane wadda arday eed faa'iidahan korortay.
Simirayso leerar hore lanka hela meelaha geeka may bua inka badan barakacayaasha may bua ugu badan yihiin sida may bua area may bua Xanaana 2 dareema kortan geeka kaam kasta oo Baydhabo ka dhex yaala intiyo badan nalala ku suri yani malin targalaysa may bua ammaanka bulshada oo may bua barakacayaasha magaalada Baydhabo ka barakaceen oo geeka may bua dhibaatada may bua barakaceedii si hamiinka dan nolol may bua halis nin galna ya maylan suri may bua nalalka may bua lanku suubi. Marka dabcan dareema kortan kaaman badan oo magaalada Baydhabo ka tirsan may bua nalal geliye. Mashruucan may bua mashruuc suri may bua mashaariicdaas oo kale kamid ahay may bua yo jidka dheer ee hadda may bua barakacayaashan bahaya may bua ya may bua maadaama mashruuc la hirgeliye iyo qaar oo may bua wado soddon may bua la geliye. Taas marka dabcan ammaanka may bua walbadan may bua kordhiyaas, bilicda magaalada may bua walbadan may bua kordhiyaas, faldambiyadii habeenkii may bua dhihi jiray may bua ya may bua ya yaraayas. Marka dabcan malin baahaya marka bulshada marka malinka baahaya in yo ilaaladan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Baay ayaa waxa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay inay ka qayb qaataan inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo maamulka dowladda hoose ee magaalada Baydhabo.
Baaliyaalkaas iyo lan welba kuwarqabo fayle kidame iyo loogaan. Marka kulleyba dadaal horlan tilaabo horlan qaadiyo shalayba mahayn hatana maylay rajeynaya ini wal kusii fayla haddana hela doono bilaahi intiin. Marka xaafado kale dhiman iyo jidita dhiman iyo ka dadaalan si gudoomiyaha degmada sheegay hay'ado may ku codsadaan ini hanin kordhiyaan walbadan wadanka gobolka hay'ado. Marka wala fayle oo la mahadiyay oo ini lah kordhiy lambaahiya ka jaran nalate. Marka beledka meelo badan oo jidid hata mugdi jara ini aftiinkaas ilka ziyaadi dadaalsheena horaanka daraan.
Kulankan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan dowladda hoose ee magaalada Baydhabo ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu ku qotomay sidii bulshada ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaanadooda.